وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu watacaala waanada sheekhu inawaaniyey haynagu anfaco. Waxaynu gudageli doonaa in aynu su-aalihii sheekha weydiino. Su-aasha ugu horeysa ee aynu caawa ku bilaabayno majliskeenani waxay tahay, saa-iilkani waxa uu ihi: Sheekh, ma bannaan tahay gabadhu haddii ay asturan tahay inay duubto muuqaallo wacyigelin ah sida muxaadarooyin, gabayo iyo mowduucyo kale oo wacyigelin ah, lana faafiyo oo baraha bulshada lagu dhex faafiyo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dumarku inay fitno yihiin. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Dabaday kama tegin oo adduunyada kagama tegin fitno ragga kaga dhib badan dumarka. Waa fitno shaydaanku aada dumarka ugu adeegsado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kharajat ilmar'atu istashrafaha shaytaan. Gabadhu marka ay baxdo shaydaanka ayaa u banbaxa oo ragga u qurxiyo, ku soo jeediya si uu u fitneeyo o u lumiyo. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil fitnadii u horreysay ee ku dhacday diintooda ka fitnaysay, ilaahayna ka fogeysay, inay ahayd dumarka. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: awalu fitna fi bani Israa'iil kanat fi nisa aw min annisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay adduunyadu guud ahaan inay fitno tahay, dumarkana gaar buu u sheegay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina adunyaa xulwatun khadira. Adduunyadu waa mid macaan oo carabku uu jeclaysanayo, waa mid cagaara oo indhaha soo jiidanaysa oo qofka ka jeedin karta Ilaahay subxaana wa tacaala, kana mashquulin karta uu sahay qaadashada aakhiro. Wuxuu nabigu tale ku bixiyey: fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunyada ka digtoonaada, dumarka laftoodana ka digtoonaada. Marka asalku wuxuu yahay dumarku ragga ajanabiga ay ka yihiin in aanay soo hor joogsan oo hadal, khudbad, darsi ama muxaadaro, gabay iyo wax la mida aanay la soo hor joogsan, iyadoo fitnada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay laga hortegaayo. Wixii markaa xaajo ama baahi ay keento mooyaane, saa gabadhu inay tahay gabadh caalimada oo cilmigeedii loo baahday, oo sababta markaa raggu ay usoo hor fadhiisteene ay u dhegaysanayaan taasi ay tahay. Waana sida ahayd Caaisha radia allahu canha, oo saxaabe iyo taabiciinba Caaisha radia allahu canha waa usoo fadhiisteen iyaga oo cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka reebtay, ay ka dhaxashay, iyagoo ka baranaya. Laakiin kamay mid ahayn caadada iyo dhaqanka dumarkii saxaabada ridwaan ullaahi calayhim inay ragga ajanabiga ka gabay la soo hor istaagaan, oo sawdka dumarka waynu ognahay, haddii dumarku ay qur-aan akhriyaan ama ay nashiido akhriyaan amaba se ay gabyaan, sawdkoodu waa sawd raqiiq oo aada u dabacsan oo quluubta dadka ama ragga qaarkood waxyeeli kara. Walihaada ba aynu ogsoonahay in haddii ay imaamka ku daba tukanayaan oo imaamku uu sahwiyo ama arrin kaleba uu la soo darso salaada dhexdeeda, in iyaga aan tasbiix loo fasixin inay subxaana Allah yidhaahdaan, ee waxaa loo jideeye uu yahay Inay gacmaha isku dhuftaan oo sidaa isugu garaacaan iyagoo imaamka markaa baraarujinaya, waayo sawdkoodaasi imaamka tasbiixba markaa ha noqdee imaamka iyo ragga kale la tukanayaba waxbuu markaa ku dhalin karaa amaba se uu ka bedeli karaa, fitna ayuu ku noqon karaa. Marka asalku waa sidaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanina waa su-aal iyaduna dumarka xidhiidh la leh. Waxa ay saa-iladan soo qortay tidhi: waa maxay xukunka arrimaha ay dumarku isku qurxiyaan ee loo yaqaano make upka?
Make upku waa wax dumarku ay ismariyaan sidaan koley u fahamsanahay oo midaba ah. Waxaasi haddii uu darar ama dhibaato caafimaad uu leeyahay oo soo degdegaysa ama mustaqbalka dambe looga baqaayo, qofka muslimkaa uma banaano, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, inuu isticmaalo wax dhibaato naftiisa ama caqligiisa ama jidhkiisa ama cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u geysanaya. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Maaja uu wariyey, laa darara walaa diraar. Qofku inuu naftiisa dhibo iyo cid kale inuu dhibo midnaba looma ogola. Ilaahay addoomma waa u diiday naftooda inay dilaan, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Wuxuu u diiday Ilaahay naftooda wax halaag iyo dhibaato u sababaya naftooda inay ku ridaan, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka haddii waxaasi dhibaato uu leeyahay caajilan aw aajilan, mid soo degdegta ama mid mustaqbalka inay dhacdo la filaayo, isticmaalkiisu ma banaana. Haddaanu dhibaato caafimaad lahayn, asal ahaan waa la isticmaali karaa, dumarka waa isticmaali karaan, laakiin maadaama uu qurux yahay, marka ay gurigooda ka baxayaan dumarku ama rag ajanabi meel ay joogaan ay marayaan ama ay tegayaan, inay isticmaalaan ama ay muujiyaan uma banaana. Waayo waxa uu ka mid yahay quruxdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi dumarka maruu ka hadlaayey, walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda yaanay muujinin. Waxaanu la xukum yahay in cadarkii iyo udugii dumarka loo diiday marka guryahooda ay ka baxayaan, masaajid baa tegayaan. Waxaa sidaasoo kale uu ka mid noqonayaa tabarujka oo ismuujinta aanay shareecadu ogolayn ee dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waaniyey markuu yihi walaa tabaraj waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Guryihiina ku nagaada, ha ismuujinina siday isu muujin jireen dumarkii islaamka hortii jiray ama joogay. Tabarujka waxaa ka mida gabadhii xijaab la-aan inay baxdo, waa tabaruj, waa ismuujin. Waxaa ka mida tabaruj bisawt, oo codkii ragga loo diiday inay kula hadasho ajanabiga ka inay kula hadasho, oo falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Waxaa ka mida tabarujkiiyo ismuujinta qaabka gabadhu ay u soconaysa hadduu yahay qaab isruxitaan iyo isjajabini ay ku jirto. Tabarujka waxaa ka mida ibdaau ziina, gabadhu quruxda inay muujiso oo ay xidhato dhar biliclo indhaha soo jiidanaya, ama inay ismariso qurux indhakuul muuqata, ama make upkaasi oo wejigeedii ka muuqda, gacmaheedii oo muuqda oo naqshad xine ay marsan tahay, dahab ay xidhan tahay, ama fargalla ha noqdo ama ha noqdo waxa weeyaan shuuliyaal iyo wax lamida oo muuqda, ama sanqadhiisii la maqlaayo. Dhammaan waxay soo gelayaan tabarujka ama ismuujinta Ilaahay subxana wa tacaala dumarka u diiday. Marka labadaa xaaladoodba mamnuuc buu noqonaya make upku haddii uu dhibaato leeyahay, taana dhakhaatiirta ayaa wax laga weydiinaya, amaba se mawaadka uu ka samaysay ay yihiin maadooyin najaasa, sida waxyaabo doofaarka laga keenay oo kale oo xaaraan isticmaalkooda uu yahay, iyo haddii waxa weeyaan gabadhu intay ismariso dabeetana tabaruj ay samaysaiyo ismuujin, labadaa xaaladoodba mamnuuc buu noqonaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Saa-iilkanina waxa uu yihi: waxaa jirta buu yihi sheekh, ilmaha yari marka uu dhasho dhagaha ayaa lagaga aadaamaa, aadaankaasi miyuu soo arooray oo diinta miyuu ku soo arooray?
Xadiidka tilmaamaya Ilmaha yar marka uu dhasho in lagu eedaamo waa xadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan oo sanadkiisu uu daciif yahay, Abu Daawuud iyo baa wariyey. Walihaada ilmaha yar hadduu iska caafimaad qabo oo ilmo dura ay ka muuqato aanu ahayn, waxba lagu eedaami maayo. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala magan looga dhigayaa oo shaydaanka Ilaahay laga magan gelinaya. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yucawidu Xasana wa Xusein. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein oo ilmo Caliya, inantiisii Faadumana ay dhashay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala magan uga dhigi jiray. Oo wuxuu odhan jiray: uciidukumaa billaah min kuli shayطaanin wahaama wa min kuli caynin laama. Ilaahay baan subxaana wa tacaala idin magan gelinaya oo maganaan idinka dhigayaa, shaydaan iyo ilba Ilaahay baan idinka magan gelinaya. Marka magangelintaasi ayaa ku filan. Haddii uu yahay qofku hadduu yahay qof uu tusaale ahaan jin ku jiro, ha yaraado ama ha weynaado, isaga waa lagu eedaami karaa. Eedaan ujeeddada laga leeyahay tahay in shaydaanka lagaga eriyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shaydaanku markuu aadaanka maqlo inuu cararo. Imaamu Muslim baana xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey oo aadaanka ma xamili karo. Saxaabada rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim waxay xadiidkaasi ka fahmeen qofku haddii uu shayaadiin iyo waxaa ka shakiyo, oo tusaale ahaan meel looga dhawaaqayo cidda uga yeedhaysana aanu arkahayn, meel bannaanun baa laga yeedhaya oo cidiba aanay ka muuqan, inuu ku eedaamo. Saxaabada rasuulkaasaa fatwooday oo Muslim baa aharkaa laftiisa saxiixiisa ku wariyey oo axaadiidaas tilmaamaysa shaydaanku inuu aadaanka ka cararo marka uu keeno ayuu aharkaana keenaya in saxaabada qaarkood sidaa u dardaarmeen ubadkoodii. Haddii waxa weeyaan aada uga shakido meel shayaadiin ku eedaan, waayo shaydaanku aadaanka ayuu ka cararaa. Marka qofkii duro looga baqayo, duro shaydaan, qofkaasoo kale ayaa lagu eedaami karaa. Lakiin qofkii iska caafimaad qaba ee caruurta ka mida, magangelinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ubadka inantiisu ay dhashay uu sameeyey ayuunbaa loo samaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu yihi: ma ii bannaantay sheekh haddii xaaskaygu ay inan ii dhali weydo oo hablown ay dhasho inaan iska furo?
Allah mustacaan. Hablaha iyo inamada Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya, dumarkuna ma keenaan oo awooduma la iyagu ay ku keenaan, ragguna ma keenaan oo awood iyo xoog kuma keeni karaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu doono inamuu siiyaa, kuu doonana habuu siiya, kuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu daraa. Marka hablaha iyo inamadu waa catiya min Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiye weeye. Waxaaba dhici kartaba eedda ayuunbaa dumarka la saaraaye in sababtu ninka ay tahay oo habluhu xagga ninka laftiisa ay ka socdaan, oo waxa dhici kara weeye, oo rag iyo dumartoona habliyo inamatoona ma bixin karaan. Laakiin qofka xaaladiisa iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacaala jiinaadkiisa u abuuray ayaa sabab u noqon karta hablaha ama inamada, sida axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso. Hablaha in la naco oo la karaahiyeystaana waxa ay ka mid tahay dhaqankii jaahiliyada, sida Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan uu ku sheegay Qur'aanka kariimka ah. In la karaahiyeystaa marka waa jaahiliya weeye, waa dhaqan xun oo jahli ku dhisan oo qofka muslimkaana xaaraan ka ah. Inuu arrinkaa Ilaahay uga toobad keeno karaahiyeysiga hablaha uu karaahiyeysanayo ayaa waajib ku ah. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay uga mahadnaqo weeye. Ilaahay baana og subxaana wa tacaala hablaha iyo inamada mid u roonaan doona diintiisa iyo adduunyadiisaba. Waxaa dhici karta hablaha uu karaahiyeysanayaa inay uga roonaadaan inamada diin ahaan iyo iyo adduunye ahaan labadaba. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waa inuu Ilaahay uga mahadnaqo. Haddii uu doonayo ziyaado inama uu doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu weydiisto, Ilaahay baa bixiya. Gabadhana inuu eed saaro maaha. Waxaasoo kalena wax lagu furi karo ruux dumara oo guri qof muslim oo caqlili uu ku burburin karo maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, caanaha geela iyo maraqoogu miyay weysada jabiyaan?
Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray xadiidka Samura iyo xadiidka Jaabir ibnu Samura iyo xadiidka Albara ibnu Caazib. Waa laba xadiid oo saxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi tawada'u min luxuumi libil, hilibka geela ka weysaysta. Marka laxm oo hilibka laftiisii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Mana garanayno cilada iyo sababta hilibka geela looga weysaysanayo. Waa arrin tacabudiya oo caqligeenna aynu ku garan karno sababta looga weysaysanaya maaha. Ilaahay baynu addooma u nahay, nebigiisibaa sidaa ina faray, cibaado aynu Ilaahay caabudayna awgeed ayuun baynu arrinkaa u samaynaynaa. Xataa waxay culimadu isku khilaafeen qaybaha kale aan hilib ahayn geela un ka mid ah, sida geela kuruskiisii iyo baruurtiisii, xaydhiisii, beerkiisii iyo keliyihiisii iyo wadnihiisii iyo waxyaabaha noocaasa ma laga weysaysanaya? Sida saxda iyaga waa laga weysaysanaya, waayo dee neefkii geel ahaa bay ka mid yihiin. Kelimatu laxm ama hilibna waxaa loo cabiray oo jiirhka ah dee neefka inta u badan weeye, sida doofaarkaba Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi aw laxma khinziir, oo lama odhanayo doofaarka jiirhkiisa ayuunbaa xaaraana, baruurtiisa iyo xaydhiisa iyo keliyihiisa iyo beerkiisa waa xalaal lama odhanayo. Mar haddii laxm la sheegay, waxaa la odhanayaa allaxmu oo hilibkiia waxaa loo sheegay leanna uu neefku qaybaha uu ka koobayen qeybta u badan weeye, sababtaasaa loo xusay. Qaybaha kalena tabac bay u yihiin oo isaga ayay raacsan yihiin, wataabicu taabicu, shayguna shayga uu raacsan yahay unbuu la xukum noqdaa. Caanaha geela xadiid saxiixoo kusoo arooray ma jiro oo tilmaamaya in laga weysaysto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu ka weysaystay lama sheegin iyo saxaabadu toona. Maraqa haddii hilib uu ku jiro haba yaryaraadabe, dee hilibkaa la socda awgii in laga weysaysta ayaa waajiba. Haddaanu hilib la socona uu yahay maraq saafiya oo wax hilibi jiidh iyo baruurtoona aanu ku jirin, maraqa isagana in laga weysaystaa waajib maaha. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam hilibka ka weysaysta buu yihi. Maraquna dee waa shaygaa magaca kale leh oo hilib maaha. Marka sidaasi ayaa xukumku noqonaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi, waxaan joogaa waddamada gaalada, ma ii bannaan tahay in aan guursado gabadh aan diinta islaamka haysanin ee haysata diinta dabcaabudka?
Dadka dabka caabudaa waa mushrikiin, waxay ka mid yihiin dadka mushrikiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn caabuda. Mana haystaan diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo, nebi ambiyada ka mida uu ku soo dejiyey. Dadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkooda ragga muslimiinta waa ka xaaraantimeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Waa ninkii muslimka ahaa ee islaamay, waa ninkii markii hore gaalka ahaa ee islaamay, xaaskiisina gaalnimo ay ku hadhay oo mushrikad ay tahay. Ha haysanina oo guuriyaanu idiin dhaxayn idinka iyo gabadhaa, saasuu Ilahay raggii muslimiintaha uu ku yidhi. Mar kale Ilaahay subxana wa tacala wuxu walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'mina walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Ha guursanina dumarka mushrikaadka ah ilaa iimaan laga helayo oo ay islaamayaan. Xataa gabadha mushrikada haddii ay idin cajab geliso oo aad ka hesho quruxdeeda ama maalkeeda ama mansabkeeda ama xasabkeeda iyo reerka, xasabadeeda iyo reerka ay ka soo jeedo, ha guursanina buuri Ilahay subxana wa tacaala.
Addoon inaad guursato mu'minada ayaa ku dhaantay inaad guursato gabadh mushrikada. Marka dabcaabudka inaad guursataa kuma banaana. Dumarka gaalada ee ragga muslimiinta loo xalaaleeyey waa dumarka kitaabiyaadka ah ee kitaab Ilaahay uu soo dejiyey haysta, xaquma laa inay haystaan, oo dadkao dhan Ilaahay wuxuu ku waajibiyey markii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diray in Nebi Maxamed raacaan, kitaabka qur-aankaa baanu Ilaahay ku waajibiyey inay dhammaantood ku camal falaan. Kutubtii ka horreysana Ilaahay waa nasakhay oo meesha waa ka saaray oo laguma camal fali karo. Laakiin haddana waa dhaamaan kuwa iyagoo aan kitaabba haysan, nebina aan rumaysnayn. Sidaa awgeed axkaamta qaarkeed bay kaga duwan yihin, sida in waxa ay gowracaan muslimka uu xalaal u yahay iyo dumarkoodu inay ragga muslimiinta xalaal u yihiin, sida Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay fi suurati Almaa'ida. Marka kitaabiyadda lafteeda waxay ahlulcilmigu yidhaahdaan qofka muslimkaahi haddii diintiisa uga baqayo, dee qofku diintiisa fitna inuu u bandhiga maaha. Waktigan aynu joognana dee waa sida arrintu ay u badan tahayba, maadaama muslimiintii ducafa ay yihiin, gaaladuna awood ahaan maanta ay ka sarreeyaan, dadkana iimaankoodu in badan uu daciif yahay, aqoontooduna ay yar tahay, waxaa dhici karta gabadha ahlulkitaabka inay fitnayso. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa ama kusoo koobaynaa jawaabta gabadha dabcaabudka ah meesha doonaysidba joogo, guurkeedu xalaal kuuma aha. Haddaad tidhaa waan guursadana, waxaasi guur maaha, ee waxaad ku wada joogtaan waa zino iyo faaxisho. Waxaa kaloon taa raacinaya dumarka muslimaadka ah xalaal umaaha inay guursadaan ragga gaalada ah, ahlulkitaab ba ha noqdaan, yuhuud ba ha noqdaan, kiristaan ba ha noqdaan. Waayo waxaynu ogsoonnahay gabadhu ninka waa ka duwan tahay oo dee ninku gabadhii isaga ayaa maamulaya, oo maamulkii iyo tasarufkii Ilaahay siiyey, sida Ilahay u yihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Gabadhuna had iyo jeeraale dee ninka ayay taabicad u tahay oo ay awaamirtiisii ay ku shaqaynaysaa, isaga ayaana inta badan u haya wixii ay cunaysay iyo masruufkii. Marka raad buu ku yeelanaya. Walihaada lama xalaaleyn dumarka muslimaadka inay guursadaan ragga yuhuudda iyo ragga kiristaanka ah. Waxaa la xalaaleeyey waa ragga muslimiintii inay guursadaan dumarka yuhuudda ama kiristaanka ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa udhi: Sheekh, haddii waalidkay uu igu khasbaayo inaan u akriyo kitaabka mawliidka laga akriyo, ma ku adeecayaa? Se haddii aan adeeci waayo, waalidinkaar ma noqonayaa?
Kutubtan mawliidka laga akhriyaa qur'aan ma aha oo hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala kuma yaalo, mana aha xadiid nebi, waa gabay uu nintiriyey. Ma aha wax lagu cibaadaysan karo, akhrintiisa qofku uu ku cibaadaysan karo. Xataa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrintiisa lagu cibaadaysan. Oo qofku haddii uu halkaa la fadhiisto kitaab axaadiis ay ku qoran tahay oo uu idhaahdo akhrintan xadiidkaa akhriyo anoon cilmi ka baranahayn, cidna aanu akhri ahayn, akhrintiisa aan akhriyo ayaan cibaado ka dhiganaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, ayaan sax ahayn. Kitaabka qur-aanka oo hadalka Ilaahaya ayaa akhrintiisa Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhawaada. Maxaad u malaynaysaa gabay uu nin tiriyey? Wuxuu la mid yahay uun gabaygaasi gabayga uu tiriyo nin gabyaaya oo Soomaali ah. Dadka qaarkood an waxaan ku uri waxaad ka warantaan hadduu Hadraawi tiriyo gabay uu nebiga ku ammaanayo, oo habeenka jumcaha gabayga Hadraawi intaynu soo qaadanno masaajidka aynu ka akhrino, aynu idhahdo gabayga Hadraawi akhrintiisaanu ku cibaadaysanayna. De waxay idhahdeen maya, dee gabay Hadraawi cibaado inoo noqon maayo, inaynu si kale dee isaga akhrisano gabay ahaan mooyaane cibaado noqon maayo. Dee waxaan idhi ka Buusiiri uu tiriyey ama Daybici uu tiriyey ama Barzanjigu muxuu kaga duwaya gabayga Hadraawi? Ile qur'aanna maaha, dikri ilaahayna maaha, waa gabay un. Marka gabay Ilaahay subxana wa tacala laguma caabudo. Taasi waa mid horta. Ta labaad, Iyadoo marka horeba arrintu ay sidaasi tahay, waxaa weheliya gabayadan markaa mawliidka la yidhaahdo ku jira qaar badan oo ka mid a ereyo aan saxayn baa ku jira, oo ay ka mid tahay alguluw fii xaqi nabiyi calayh isalaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa lagu talax tago oo la dhaafiyo heerkeedii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay in isaga lagu talax tago. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa tatrunii kama atrat الnasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana cabdun faquluu cabdullahi warasuuluh. Xadiidka Bukhaari iyo aimo kaleba waa wariyeen. Ammaantayda ku talax tegina sida kiristaan ay ugu talax tageen ammaanta Nebi Ciise, ilaa qaarkood Ilaah ay ku sheegeen, qaarkood ay yidhaahdeen waa ibnullah, waa inankii Ilaahay, qaarkood ay yidhahdeen waa thaalithu thalaatha. Sidaas ha yeelina, waayo anigu addoon Ilaahay baa leh. Haddaad i ammaanaysaan waxaad tidhaahdaan Muxamedun rasuulu llahi wa cabduhu, Maxamed waa rasuulkii Ilaahay waana addoonkii Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam talax tagga ay ku talax tageena gabayada ku yaalla waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheego ama lagu tilmaamo qeybkii waxa maqan inuu og yahay oo sifadii Ilaahay subxana wa tacaala la siiyo, ama lagu sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam ka waxtar iyo waxyeelaba haya, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam in la tilmaamo oo lagu sifeeyo oo lagu tilmaamo sifaad Ilaahay uu subxana wa tacaala uu leeyahy. Waxaa ku qoran ereyo shirkiya oo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa cid kaloo la siinaya. Waata ku qoran waxa weeyaan burdaha qasiidada la yidhaahdo ee mawliidka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu sheegayo inuu og yahay lowxulmaxfuudka waxaa ku qoran oo dhan iyo weliba ziyaadiya dheeraad, wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami. Yaani lowxulmaxfuudka inta ku qorani cilmigaaga in ka mida un weeye, cilmigaaga ka ballaaran oo ka waasicsan. Lowxulmaxfuudka waxaa ku qoranna dee wax badanoo ka midii waa qeyb oo wax Ilaahay inuu og yahay subxana wa tacala oo cid kale aanay ogeyn. Sidaasoo kale waxaa ku qoran wamin juudika addunya wamin juudika addunya wa daratuha, waxaad ku deeqday Nebi Maxamedo waxaa ka mid a adduunyada iyo dangeladeedu aakhira ah. Manaa Nebi Maxamed baa adduunye aakhira labadaba ku deeqay, waa deeqdiisi labaduba, isaga ayaa bixiyey. Taasina waxay khilaafsan tahay Qur-aanka kariimkaa, mulkiga Ilaahay baa iskale. Qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu amray inuu dadka ku idhaahdo qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa anigu idiinma hayo dhib, mid dhibaato idiin keeni kara maaha, anigu waxtarna idiinma hayo. Arrimaha oo dhami xagga Ilaahay bay ka imanayaan. Wixii aada nafci u aragtaan ee naftiinu ay jeclaysanaysa, waxaad dhibsanaysaane dhib aad u aragtaanba. Marka qofka yidhaahda Nebi Maxamed baa adduunye aakhiraba ku deeqay, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala milkigiisii iyo lahaanshihiisii iyo tasarufkiisii siiyey addoon addoomaa Ilaahay ka mida. Dembi weyn buu galay qofkaasi. Marka maadaama kutubtaasi ay sidaaba tahay, waalidka markaa kule ii akhri inaad ku adeecdaa kuma banaana, waayo kutubta akhrinteedu waa macsiyo mar haddii xaalkoodu saas uu yahay. Macsiyana lagu adeeci maayo makhluuq, ama waalid ha noqdo ama madax ha noqdo. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam yihi, sida Bukhaari iyo culimo kaleba ay wariyeen, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, makhluuq laguma adeecayo wax lagu caasiyayo Allaha khaaliqa ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi: waxaan ahay wiil dhalinyar ah, waxaanu xidhiidh naga dhexeeyaa gabadh dhalinyar ah, waxaanaanu isla go-aan ku gaadhnay inaanu isguursanno. Waalidkiina markii aanu sheegay wuu iga diiday. May bannaanta inaan la baxsado?
Waayo arrinta ku saabsan gabadhi in lala tago oo lala baxsado oo waxaan bannaanayn, waayo gabadhaasi guur baa ku heshiiyaane xaaskiisii maaha, waa gabadh ajanabi ka ah.
Oo inuu la khalwado meel uu kula gooni noqdo, iyo inuu sidii xaaskiisa ula hadlo, iyo inuu taabto, iyo inuu isagu kaxaysto, midina uma banaana. Dumarkaa kale ee magaalada jooga ayaa xaggii axkaamtii shareecada marka la eego inta aanu meher ugu dhicin ay ula simantay. Mar labaadka la baxsashadaasi waxaa ku jira waxyaaba badan oo shareecada khilaafsan, oo ay ka mid tahay marka koobaad qof ciddii mas-uulka ka ahayd lagala cararayo si qarsoon looga kaxaysanayo, waa nooc markaa sariiqa oo tuuga ah, xatooye ah. Mar labaadka gabadhii baa safar gelaysa iyadoo maxram aanu la socon. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Xalaalu maaha gabadh Allah iyo aakhiro rumaysan inay socdaasho ay safarto iyadoo aanu la socon maxramkeedu. Waxaa kaloo arrintaa ku jirta fitno, laba qof oo dhalinyaro ah oo weli aan isu xalaaloobin, oo nin iyo xaaskii aan noqon, oo safar wada gelaya, oo guri ninku inantii uu geysanayo. Arrinta noocaasi waa dariica ila alfitna, waa waddo fitnadu qofka ay usoo maraysa wey. Marka waxyaabahaasi oo dhan marka la eego ma banaano arrinta noocaasi ah. Inanta weligeeda weydiiso, haddii uu ku siiyo waa alxamdu lilah, hadduu kuu diidana fanisaau gayruha kaiir, dumarku way fara badan yihiin, dee mid kaleba u wareeg, meel walba waa kuwa buuxiye, maxaa ku kadeedaya baxsasho iyo dhuundhuumasho, maxaa ku gelinayaba, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu marka la isguursanayo markhaatiyadii guurkaasi markhaatiga ka noqonayay ma bannaan tahay inay dhinac keliya ka wada socdaan?
Su-aasha hore horta waxaan raacinayaa halkaasaa masaafo laga yidhi oo aan ka maqlay. Wax masaafayn la yidhaahdo oo shareecada ku yaallaa ma jiro, qur-aanka ama xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu sheegay. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin baa ku taalla, nikaax dhici maayo haddaanu gabadha weligeeda aanu bixin. Ciddii isagu uu wakiishayna isaga ayuunbay la xukuntay. Masalada ay culimadu ka hadli jireen waa masalada ku saabsan haddii weligii uu maqan yahay oo uu fog yahay, laakiin taa lafteeda sida saxdii ay tahay hadduu fog yahay dee in lala xidhiidhayo ama imaanshihiisa la sugayo oo aan hawlihiisii aan la yska maamulanahayn oo inantiisii aan la yska bixinahayn. Laakiin arrintan ku saabsan fogeynta, weligii oo aan fogeynba oo inantii ay isagii ag joogto oo isku magaalo ay joogaan, in la yidhaahdo waa laga fogeynaya, meel baa la geynaya si uu weligii u noqdo mid fog, weligii baa la fogeynaya isagoo marka horeba aan fogeyn. Taasi waa xeeladaysigii yuhuud lagu yaqaanay. Xeeladaysiga noocaasi waa kii yuhuud lagu yaqaanay. Markuu Ilaahay u diiday maalinka sabtida inay kalluumaystaan ugaadhsadaan, waa kuwii waxa weeyaan jimcaha sii dhigtay shabakadii, dabeetana yidhi dee anagu jimcii ayaanu ugaadhsanay, oo sabtidii kalluunkii galay iyo ugaadhii u gashay wixiiba waxay ka dhigeen dee mid jimcihii. Waa xeeladaysi wey. Marka xeeladaysiga noocaasi marnaba mid bannaan maaha. Su-aasha ku saabsan markhaatiyaashu ma noqon karaan kuwa dhinac qura ka soo jeeda? Waxaan leenahay markhaatiyaashu waa inay noqdaanuun dadaan qaraabo dhow aan la ahayn ciddan arrinka markhaatiga looga noqonayo. Qofka dee qofka qaraabadiisa lagu tuhmi karaa, culimadu waxay u badan yihiin inaanu markhaati u gelahayn. Saasoo kale dad qofkan ay cadaawadi ka dhaxaysana waa inay noqon. Qofku qofka cadowgiisa hadduu yahayna dee kuwa markhaati furi karo. Marka hadhow haddii ay dhacdo guurka in laysku qabsado amaba se dee xuquuqdiisii wax ka mida in laysku khilaafo sida meherkii oo kale, cid sharci ahaan arrintaa markhaati ka noqon karta waa inay markhaatiyaashu noqdaan, ama dhinac qura ha ka soo jeedaan, reer qura, ama labada reer ha u qaybsanaadaan. Oo shardi ma aha markhaatiyaashu inay labada dhinac kala noqdaan. Waxaa shardi ahuun inay noqdaan dad markhaati geli kara oo arrintanna dadkan ay dhex marayso markhaati uga noqon kara. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yidhi Sheekh, ma bannaan tahay in insigu ay guursadaan jinka?
Insiga iyo jinku waa laba makhluuqoo Ilaahay oo abuuray, cibaadadiisana oo abuuray, sida Rabbi uu yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waana laba makhluuqoo kala duwan, xataa waxa laga abuuray ayaa kala duwan. Oo jinkan naar iyo dab baa laga abuuray, insigana asal ahaan dee dhoobay ka soo jeedaan. Sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, insiga in dhooba la asal ahaan laga abuurayna dee qur-aankaabay kusoo noqnoqotayba. Nolol ahaanna waa kala duwan yihiin, oo jinkii way arkayaan insigii, laakiin insigu jinka ma arki karaan. Oo qof insigii wuxuu jin arki karaa jin aan isa soo suurayne sidii Ilaahay ku abuuray ah. Laba xaaladood bay dhahdaan culimadu. Xaaladda koobaad oo haddii qofka laftiisa jin uu ku jiro oo qof la dureeye uu yahay. Xaaladda labaadna waa haddii qofkani uu sameeyey dembi aada u weyn sida shirki oo kale, oo teedkii isaga iyo jinka u dhexeeyey uu ku jebiyey. Labada xaaladood buu arki karaa. Marka qofka insiga ahi jin ma guursan karo, nin insigii gabadh jina ma guursan karo, gabadh insigiina nin jina ma guursan karto. Waayo laba qolo oo kala nolola weeye oo aan shaqo isku lahayn, oo noloshooduba aanay isqabanahayn, oo dee dhibaata ay soo gaadhayso haddii nolosha noocaas iyo guur uu dhex maro. Manay dhicin waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo jinku ay joogeen, weliba jin muuminiin ay jireen, in jin iyo insi waxa weeyaan ay isguursadeen. Marka ma sax maaha arrinta noocaasi ahi. Insigiibaa ciidda ka badan oo meel walba jooga, qofku jin aan isfahmayno wax badanoo nolosha ka mid ay ku kala duwan yihiin iyo kadeedkiisa iyo dhibaatadiisa maxaa u geenayaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yihi: Sheekh, waxaan qur-aanka ku akriyaa dadka jinku ku jiraan, waxaana u badan dumar. Mararka qaarkood way kula dagaalamaysaa oo ana iska qabta oo gabadhii qabta, may bannaantay markaa qabashada aan qabanaya?
Horta sideedaba marka hore in laga dhigto shaqo ruqyada oo dadkii in qur'aan lagu akriyo in shaqo laga dhigto, wadiifo qofku usoo kalahayo oo dukaan uu furtay ayaan sharci ahaan bannaanaynba. Qofka muslimka waa bannaan tahay in dadka muslimiinta ee xanuunsanaya qur'aan uu ku akriyo, ujrana waa ka qaadan karaa, oo saxaabadaba taasi way ka dhacday, laakiin shaqo kamay dhigan. Lam yuchad min asalaf itikhaadu ruqyati mihna yatarazaqu biha alinsaan. Laguma aqoon saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim in qur'aanka dadka lagu tufayo shaqo laga dhigto, qofku arsaaq waxa weeyaan uu ku raadinayo. Markii maanta shaqo laga dhigtay arrinta noocaasana ceebo badan baa ka soo baxay. Ceebaha ka soo baxay waxaa ka mid ah dee wixii la shaqaa laga dhigtay xoolo laga doonaye, waxay u badatay waxa u badane qofku uu eegaya uu xeerinaya inay noqoto lacag siduu ku heli lahaa, oo xataa dadkii qur-aanka uu ku akrinay inaan u hagar bixin, oanu qur-aanba ku akrinba, oo intuu wuxuu yidhi yidhaahdo sida kii dadka biyaha ku rusheynaya hore aynu uga hadalnay, waxaan qur-aan baa in intuu yidhi yidhaahdo mikrofoonka kaga bowbowsiiyo un inuu dhahdo sii soco dadki ile kuwo kalaa sugaye kuyuubaa loogu jiraayo. Waxaa kaloo dhacday in waxa weeyaan qaarkood ay khuraafaad la gashay, sida inay jin la saaxiibaan oo ay dhahdaan jin baa nacaawiya, oo jin ay wax weydiiyaan oo dee dad faaliya wax weydiiyo kale ay noqdaan. Marka dambena iyaga laftoodu ay isu bedelaan faaliyayaal qeybka iyo waxa maqan ka warramaya. Dadka qaarkood ciyaartu waxay ka gaadhay arrintaasi ay ku ciyaareen qof waddan kala jooga inay yidhaahdaan qur-aan baanu kugu akhriyayna, saana lacag ay kaga qaataan, oo dee yidhahdaan telefoonkaanu kaaga akhrina. Marka qaarkoodna inay yidhahdaan waanu soo diraynaa, adigu iska soco, qur-aanka waanu soo diraynaa, iska tag, lacagtana keen. Markii arrintii shaqaysi laga dhigtay heerkaasay gaadhay. Waxaa ka mid a taataabashada dumarka ajanabiga la iska taataabanayo, weliba qaarkood sida dhaqankoodu u liito ay TV ka duubayaan iyagoo dumarkii saa u farafaraynayo gacmaha kula jira, dumarkii ajanabiga ka ah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aynu garanaynaayo Dee cilmigiisa iyo alla kacabsigiisu heerku joogay nagama qarsoona. Akhsha annaas wa atqaahum lilah waaclamuhum billah buu ah. Haddana maa masat yadu yadda imra'atin qad, gacantiisu ruux dumara gacanteeda weligii ma taaban. Dumarka markuu xataa baycadii ballan ka qaadayo, halkuu ragga gacanta uga dhiibayo, dumarka afkunbuu baycada kala geli jiray, ballanka uu kaga qaadi jiray, ma taataaban jiray nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wax daruuraa dadka qaarkood waxay la doontaan arrinta dhakhtarka, oo dhakhtarka laftiisa uma banaana marka sharci ahaan la eego gabadh ajanabi ka ah inuu iska taataabto iyadoo daruura aanay keenin. Haddii la helayo ruux dumara oo gabadhii daweysa, in loo geeyo nin dhakhtara oo ajanabi ka ah oo cawradeedii fayda oo jidhkeedii taataabta, mama banaanaba taasi marka horeba. Wixii ay daruura keento waa halkeeda, adaruura tubixu lmaxduuraat. Kani qur-aan buu ku akrinaya, muxuu fariisa kala doonaya? Fariisa maxay uga baahantay gabadhu? Qur-aan buu ku akrinaya, wax allaale waxay fariisa uga baahantay ma jirto. Oo inu iska xafuujiyo, iska taataabto dumarka, daruuro keenaysa ma jirtaba. Qaar baa odhanaya daruura arrinta noocaasa keenaysa. Ayu daruuratin fi dalik? Afku qur-aanka ka akrinaya ma gacantu qur-aanka ka akrinaya? Muxuu gacantiisa kala doonaya dumarka ajanabiga ka ah? Dumarka waa in lagu yidhaahdo haddii qur-aan lagu akrinayo, maxramkiinii soo kaxaysta. Qaarkood waxa ay ka gaadheen akhlaaq xumo in gabadhii oo maxramkeedu uu la socdo inay ku idhaahdaan maxramkii dabadda ku hadho, ma soo geli karta adigu, gabadha oo qura soo daa. Arrinta noocaasi maxay calaamo u tahay? Gabadhii hadday dhacdo ka waran, haddii jinka uu ku kaco bootaalaysato, yaa qabanaya? Dee sidaa la sheegaya inuu isagu faraa la galaabay noqonaya, soo maha? Marka gabadhii waa inuu maxramkeedii la socdo oo dee maxramkeedu uu qabto, ugu yaraan dumar ku filan oo awoodu leh inay qabtaan ay xejiyaan ay la socdaan, si aanay u dhicin ninkaa dee gabadha ajanabiga ka ahi inuu faraa la galo. Marka ninkaa waxaan leeyahay, horta shaqaha ka dhiganin ruqyada ama tufkaa dadka qur-aanka aad ku tufayso. Dadkii shaqo ka dhigtay xataa barakadii baa ka guurtay, qur-aankoodiiba waxa weeyaan raad yeelan waaye, wax kastoo xayeysiis kastoo waxa weeyaan ay sameeyeen. Waayo Ilaahay dadka quluubtoodu kama qarsoona. Qof doonaya inuu shaqaysto oo lacag uu urursado arrintan ka dhigtay waxa weeyaan masdara risqin, meel arsaaqadu ay u soo marto, iyo qof arrinkaasi Ilaahay daraaddii uu ka yahay, waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala kama qarsoona. Markaa shaqaha ka dhiganin. Haddaad ku akhriyayso adoon shaqahan ka dhiganna, aadaabtii islaamka iyo qaabkii shareecadu ay jidaysay in ragga iyo dumarka ajanabiga kale ay wada dhaqmaan sideedii inaad u ilaaliso weeye. Fitnadana waa inaad ka fogaato, oo qaar fara badan oo haddaad iminka eegtaan daraasaadka ama cilmi baadhisyada laga sameeyey, qoraalada, fataawooyinka culimada, waxaad arkaysaa qaar badan oo shaqo ka dhigta arrinta noocaas inay dumarkii ay ku fitnoobeen, xumaan waxa weeyaan iyo foolxumo inay uga dhaadhaceen. Ee qofku siduu dumarka ugu dhex jiro, waxaa dhacaysa dee inay fitnadu sii xoogeysatay, iimaankiisuna u daciifo, oo marka dambe dabeetana uu ku dhaco dembi weyn oo Ilaahay subxana watacaala cadhadiisa iyo nacishiisa sabab ugu noqda. Marka in aada looga digtoonaado weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxaa uri: Sheekh, waxaa jira arrin beryahanba meelaha lagu soo qoro ay bulshadu ku kulanto, hadday tahay Facebooka iyo wasaa-isha kaleba, arrintaasoo ah saxaabigii Abu Hureyra waxa uu Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam la noolaa muddo yaroo kooban, haddana waxa uu ka soo wariyey axaadiis badan oo aanay ka soo warin ummadda inteeda kale. Siday u suuro gelaysaa arrintaasi?
Mar haddaad aragto qof Abu Hureyre farafaraynaya, qofkaasi waa qof diindara ay hayso. Laa yubqidu Abaa Hurayra walaa yatcanu fiihi ila kaafirun aw munaafiqun. Abu Hureyre waxaa dura uuna wax ka sheega ama tuhma oo been abuurad iyo wax lamida ku sheega qof gaala ama qof munaafiq ah oo islaamnimo muujisanaya, gaalnimana ay u qarsoon tahay. Waana arrin ay ku caanbaxeen alkufaaru almustashriquun, gaalada mustashriqiinta la idhaahdo, kutub iyo buugaagna ay ka qoreen. Mustashriqiintu waa gaalo garbiga ama galbeedka ka yimi oo sharqulcaalam yimi, Dhulkan islaamku u badan yihi, si ay u daraaseeyaan diinta islaamka, taariikhda iyo dhaqamada shucuubtan sharqiga ama bariga caalamka degan ay leeyihiin. Waxyaabaha aadka ay u daraaseeyeen waxaa ka mid a waxay ka qoreen axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Arrimaha ay dhex wadaanna waxaa ka mida inay Abu Hureyre duraan, sidaasoo kale inay duraan Zuhri, Maxamed ibn Muslim ibnu Shihaab Azuhri Alqurashi, isaguna taabici axaadiis badnaa. Arrinta noocaasa waxaa ka dabagalay qaar badan oo islaamnimo sheeganaya oo dusha islaam ka sheeganaya, oo iyaguna Abu Hureyre iyo saxaabo kale iyo ragga axaadiisii nebiga calayh isalaatu wasalaam inoo soo tabiyey wax ka sheegaya. Baryahan dambena markii ay bateen waxyaabahan lagu wada xidhiidhaa arrintaasi, dee caalamka marka hore meelaha qaarkood bay ka jiri jirta, way isu tallowday oo waa la isu gudbiyey oo waa la isku tallaalay. Qaar badan waxaad arkaysaa saa la sheegay Soomaaliya oo innaga inala diiro, inala magaca, islaamnimadana sheeganaya, oo meelaha ku soo qoraaya durid aan geed loogu soo gabban iyo dhaleecayn aan la qarinahayn oo ku wajahan saxaabiga qiimaha badan ee la idhaahdo Abu Hureyra radi allahu canhu. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay dadka muuminiinta astaantoodu inay tahay muslimiintii ka horeeyey oo ay u horeeyaan saxaabadii rasuulku, ansaar iyo muhaajiriinba, inay qalbiga ammaan ugu hayaan, qalbiga inay wanaag ugu hayaan, carabkoodana ammaantoodu inay ka sheegaan. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ansaar iyo muhaajiriin dabadood kuwii yimi waxay odhanayaan Ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo walaalaha, iyo saxaabada walaalahood ba u yaqaanin, walaalaha iyaga iimaanka nooga horeeyey, walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan. Waa ammaan iyo duco ayay isugu dareen saxaabadii rasuulka. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, Ilaahay ow quluubtayada dadka muuminiintaa xiqdi iyo xumaan iyo ciilqab ha u gelin. Markaa bal u fiirso saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim in quluubta ay xumaan ugu qabtaan oo dad u cadhaysan oo ciil uu ka haya ay noqdaan ayay ka ducaysanayaanoo Ilahay subxana wa tacala ay ka magan gelayaan. Ilahayna subxana wa tacala dembi dhaaf bay weydiisteen. Qofka markaa sifadaa leh ayuunbaa fayga xoolaha gaalada dagaal-aan lagaga qabsadana wax ku leh. Haddii qofka sifadaa laga waayo, siduu yihi Imaamu Malik raximah llah, fayga oo xoolaha gaalada laga qabsado ee ay ka yaacaan oo kale iyadoo dagaalba aanu dhicin, waxba kuma la uu ka qadaya. Waayo sifada dadkii Ilaahay uu yihi faygay wax ku leeyihiin ayaanu isagu lahayn oo ka maqan. Waxaa muhima inaynu isweydiino limaada Abu Hurayra? Abu Hurayre waa saxaabigaa dhintay waktigaa aadka u fog oo 1400 waktigaa ama ku dhow ayuu sii mootay. Abu Hureyre ninna dad kama dilin, ninna xoole iyo geel kama qaadin, dadkan caayayana qabaa'il ay iscolaadiyaan kamu dhalan. Bal adiguba muslim oo caqli baad leedahay, qofka maanta jooga Abu Hureyre maxaa u geeyey? Imisaa adduunyada gaal soo maray, imisaa munaafiq Nebi Maxamed colaadiyey oo la dagaalamay soo maray, imisaa dad xun oo taariikhda xumaane ay ugu qorantay adduunyada dusheeda soo maray. Waa maxay sababta ay dadka ugala soo dhex baxeen Abu Hureyre? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Abu Hureyre wax kale looma ceebeynayo, looma dhaleecaynayo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo wariyey unbaa loo socdaa, laakiin xadiidkii baanay toos u weerari karahayn. Waxay og yihiin muslimiinta haddii lagu yidhaahdo axaadiida nebigiina laga soo wariyey waa wada beeno, waxba kama jiraan, ama hadalka nebigiinuba daliilba maaho, diinba lagama qaadan karo inaana aqbalahayn. Marka waa in la yidhahdo nebigu oreyd buu ahaa oo xadiidkiisu waa fiican yihi, laakiin nin baasoo Abu Hureyre la yidhah baa ka sokeeya oo looga qaateen aan ahayn. Marka xadiidkii iska daadiya, ujeeddada loo socda waa taas, waa inaad fahamtaan. Zuhrina sababta loogu daray waa ta noocaas. Marka Abu Hureyre kuma socdaane, Abu Hureyre wuxuu nebiga ka soo wariyey bay ku socdaan. Tan ay leeyihiin Muddo kooban oo 3 sannadood aan ka badnayn ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogayey, waxaana axaadiida siduu u xifdiyey. Su-aasha noocaasi ahi waxay astaan iyo calaamad u tahay jahligooda. Abu Hureyra radia allahu canhu waxaa jirta laba arrimood oo saxaabada rasuulka ee kale uu dheeraa, labada arrimood oo ka qayb qaatay inuu ka warin badnaa, ka axaadiis warin badnaado saxaabada kale. Arrinta koowaad waxay tahay ducaau nabiyi sala allahu alay wasalam lahu bilxifd. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu ugu duceeyey inuu xifdigiisa iyo qaybitaankiisa Ilaahay xoojiyo. Maalinkaa laga bilaabo wuxuu yidhi, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay maan ilaabin. Ma nicmada Ilaahay uu siiyey markaa Abu Hureyre laga xaasidaya, waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu aqbalay. Arrinta labaadna waxay tahay Abu Hureyra kaana mutafariqan lilcilm. Abu Hureyra wuxuu ahaa mid waktigiisa oo dhan u baneeyey cilmiga. Abu Hureyra beerna ma qodan jirin, baayac mushtarna ma ahayn, wax kalena kama shaqayn jirin. Wuxuu cuno hadduu helo oo nafta uu ku celiyo, Nebi Maxamed unbuu calayhi salaatu wasalaam ag joogi jiray. Waxaana la ogsoon yahay ardayga macalinka had iyo jeeraalo ku naban ee wuxuu sheekhiisu yidhaahdaba maqlaya dhegaysanaya, waxyaabaha qaarkood isagu weydiinaya, dhacdooyin badan oo la soo kulma goobjoog u ah, dee ardayga marmar u imanaya ama wakhtiyada qaarkood cilmigiisi waa ka badsanaya. Taas waa shay dabiiciya oo dadka caqliga lihi ay fahmi karaan. Ta kale ee saddexaad, Abu Hureyra radia allahu canhu axaadiida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, dee axaadiid qofku uu ka fajici karo 3 sannadood siduu ugu xifdiyey maba ahaba. 3 sannadood wakti badan, 3 sannadood haddaad xadiidun aduu maalin walba dhegaysanaysa ka war, maalin walba intaasoo xadiid maqlayso, intay noqonaysaa axaadiida waxa weeyaan ku soo gaadha. Ta kale, saxaabada rasuulku ama Abu Hureyre ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee, axaadiidanay warinayaan axaadiiday nabiga calayhi salaatu wasalaam toos uga wada maqleen maaha. Mararka qaarkood saxaabadu waxay wariyaan dhacdooyin waktigii ay dhacday dee iyagu aanay muslimiinba ahayn, ama aanay dee goobjoogba u ahayn, ama aanay dhalanba, ama ay yaryaraayeen. Marka laba siyaaboodba xadiidku uu ku soo gaadhay, inay saxaabi kale ka maqlaan, maadaama saxaabiga ay ku kalsooyin aanay sheeginbe toos nabiga calayhi salaatu wasalaam ay uga wariyaan, iyo inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka maqlaan. Arrinka afraad wuxuu yahay Abu Hureyre axaadiidu nabiga ka soo wariyey baa ka badan axaadiida saxaabada kale ay ka soo wariyeen. Macnaheedu maaha axaadiida isagu uu maqlay ee nebiga uu ka maqlay ayaa ka badan axaadiida saxaabo kale ay ka maqleen. Arrinta maqalka xadiidka iyo werintiisu sideedaba laba masalay kala yihin. Waxaa dhici karta in saxaabo kale axaadiid tan Abu Hureyre nebiga uu ka maqlay ka badanba nebiga inay ka maqleen, laakiin iyagu aanay sii tabin oo aanay warin. Oo maxay u warin waayeen? Dee saxaabo kale oo sheegay oo nebigii ka wariyey bay arkeenoo arrin laga kaafiyey bay noqotay. Saxaabi kalena waxaa laga yaabaa in axaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay inuu dadka usii sheego waxa weeyaan uu wariyo. Marka arrimahaas oo dhan marka laysku daro, qofkii aan muraad kale lahayn iyo ujeeddo kale, qasdi xunna aan lahayni, Abu Hureyre axaadiidaasi uu soo wariyey nebiga calayhi salatu wasalaam uu ka soo wariyey, wuxuu markaa la yaabayo ama uu qariibsanayo oo uu odhanayo waxaan suurtagal maaha ma aha. Haddii ay dhacdo uu qariibsadana marka loo sheego lagu idhaahdo sababahaasaa jiray, ducada nebigu calayhi salatu wasalaam ay ka mid tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhacday inay dad isweydiiyeen arrinta. Abu Hureyre waa ka jawaabo, wuxuu yihi walaalahay ansaar iyo muhaajiriin dee beere iyo iib iyo waxaasaa mashquulin jiray, aniguna nebigan calayhi salatu wasalaam mar walba aan la joog, sababtaan axaadiis badan markaa anigu aan u wariyey ama aan u maqlay waa taas ayuu yidhi. Marka Abu Hureyre haddaad aragto qof wax ka sheegaya ama farafaraynaya, qof diin xuma hayse weeye, qofkaa ha dhegaysan, wixiisana ha akhriin, diintaadana ka ilaasho. Caamadii Soomaalida ee hore ee fidradoodu ay saliimka ahayd Abu Hureyre qadarkiisa waa yaqaaneen iyo inuu yahay nin loo daba fadhiyo xadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Waxaa yidhi nin odaya oo ama reer miyi ha noqdo ama reer magaal aan diinta aqoon u lahayn ee wuxuu soo fadhiistay meel lagu akhriyo kitaab naxwa. Naxwana dee waa qaacidooyinkii luqada carbeed ay lahayd oo qur'aan iyo xadiid toona in tusaale loo soo qaata mooyaane dee kuma yaal. Sheekhii naxwo akhrinayay wuxuu leeyahi daraba zaydun camran iyo wax la mid iyo alfaacilu marfuucun iyo almafcuulu bihi mansuuban. Dabeetana intuu go-iisa ka qaatay oo boodhkiina uu iska tumay baa wuxuu yihi kitaab Abu Hureyre laga waaye kitaab maaha buuri. Kitaab Abu Hureyre laga waaye kitaab ma aha. Waayo kutubta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubu tafsiir mid walba Abu Hureyre waa ku yaala, wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey ayaa ku xusan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gabagabeyneynaa, iyaduna xidhiidh waxay la leedahay uun su-aasha hore. Waxa uu saa-ilkan yidhi waxaa jira nin baryahanba aada loogu dhex faafinayay baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Ninkaasi waxa uu odhanayaa marka uu ka hadlayo arrimaha diinta, annaga waxa nagu filan kitaabka Qur-aanka, umana baahnin diin ka dhaxaysa Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo saxaabada. Xukunkiisu ninkaa muxuu noqonayaa? Si hadalka in la idhaahdo xukunkeedu waa maxay?
Diin see uga dhexaysa? Hadalka macnihiisu wuxuu yahay iyo nuxurkiisu waa nin xadiis diida wey, nin xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam diidaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu sii sheegay inay iman doonaan kuwa xadiidka nebiga diida oo yidhaahda yakfiina kitaab ullah, kitaabka Ilaahay baa nagu filan. Dadka noocaasa in ummadda laga dhex helaa waa calaamad tusinaysa nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo wixii nebigu uu kusii waramay oo dhacay weeye. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nooc waxyiga ka mida. Ilahay baa hi wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa dhaxalka labaad ee qur'aanka marka laga yimaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ummadda uga tegey, oo taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu maa in tamasaktum bihima kitaab allahi wa sunnati. Waxaan dhexdiina kaga tegay buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba shay oo inta aad haysataan ee aad ku dhegan tihiin aydan lumahayn, waa kitaabka Ilaahay qur-aanka ah iyo sunnahayga, ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisu inay tahay, axaadiida nebigu inay tahay xujo iyo daliil axkaamta sharciga laga qaato, waxna lagu xalaaleeyo waxna lagu xaaraantimeeyo, qur-aanka ayaa sheegay. Muslimiintuna waa ku ijmaaceenoo way isku waafaqeen, gaar ahaan saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim iyo quruuntii khayrka badnaa. Ilahay wuxu uhi wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idin siiyo qaata oo cilmi ah, wuxuu idiin diido rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka fogaada oo ka dheeraada. Ilahay wuxuu ina amray aacada nebiga, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula walilamri minkum. Waxaa nebiga lagu adeecayana Ilaahay muu odhan waa wixii qur-aanka ku xusan oo qura. Nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa ama qur'aan nebigu ha sheego ama amar aan qur-aanka ku xusnayn nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hadalkiisa ku sheegayba ha noqdee, in la adeeco loo hogaansamo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala waajibiyey. Ta kale, saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim oo inaga nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga dhowaa wakti ahaan, iimaan ahaan, cilmi ahaan iyo camal ahaan intaba, axaadiida rasuulka ma deliishan jireen mise may deliishan jireen? Dabcan way deliishan jireen. Goormay bilaabeen inay deliishadaan? Markuu nebigu dhintay mise nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool? Nebiga oo nool bay axaadiida saxaabada u deliishan jireen. Haddii xadiidka nebiga iyo hadalkiisu iyo ficilkiisu ka dadka kale inuu la mid yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam daliishiga waa ka joojin la. Wuxuu war qur-aanka idinku filane, hadalkaygani kiinun buu la mid yahay, iska daaya buu odhan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu wax khaldan oo ay samaynayaan kama aamuseen, dhaqankiisana ma ahayn, camalkiisana arrinta noocaasi kama mid ahayn. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxyaabo badanoo waxaa jiro axkaamta ka mida lagu camal falo, waxyaabahaasi oo aan lagu sheegin qur-aanka axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xusan. Markaa qofka muslim sheeganaya ee xadiidkii nebiga diida ee yidhaahdo aniga qur-aankuunbaa igu filan, waxyaabaha muxuu ka yeelay? Waxaa ka mid ah Shanta salaadood, asalawaat alkhams, si cad qur-aanka looguma sheegin, wakhtiyadooda lama sheegin, inta ragcadooda ay yihiin salaadahani, in duhur iyo casar iyo cishaay afar afar ay yihiin, maqribna uu saddex yahay, subaxna uu laba yahay, xaggaad ka keentay ninka xadiiska diidanow? Qur-aankay ku taallaa taas. Halkaad ka keentay nin inaanu gabadh iyo habaryarteed, gabadh iyo edadeed, laba dumaroo walaala inaanu guursan karin? Ma qur-aankay ku taallaa? Waa amruna infaradat bihi sunna, waa arrin sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la gaar yahay. Kuwaas waa tusaalayaal, laakiin arrimo badan baa jira oo qur-aanka aan ku xusnayn, axkaamtii shareecada ka mid a xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam laga qaatay. Waxaa kaloo la yaab leh kuwa haddii la weydiiyo war xadiidka nebiga maxaad ku diideen, waxaa laga yaaba dadka inay ku khaldaan odhaahda ah dee xadiidka waa wax dad ay soo wariyeenoo waxaa dadku ay soo wariyeen khalad baa geli kara oo kuwa been sheegayabaa waxa weeyaan soo tabin kara. Waxaynu leenahay taa jawaabteedu waxay tahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay xadiidka dee cid walba lagama qaato, waa cilmi dhan oo laga yaabo kuwaas inay moogan yihiin oo juhaal ay ka yihiin, oo kutubta lagu qoro qawaacid almustalax baa la idhaha. Waxaa kaloo garab yaalla cilmu rijaal, oo ragga axaadiida soo warinaya gebigoodaba taariikhdooda la daraasay, oo culimadii waktigooda joogtay ayaa nin walba waxa uu yahay sheegay. Nin looga qaateena ma yahay mise looga qaateen maaha? Qofkii looga qaateen ahaabaa warkiisii la aqbalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ina amray qofka looga qaateenka, ama waa inoo sheegay qofka looga qaateenka warkiisa inaan aqbali karno. Qof looga qaateen aan ahayn un baa la yihi warkiisa iska ilaaliya, iyo qofkii aan la garanahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Aayadda maxaa laga fahmaya ama ay tilmaamaysa? Qofkii wanaagsanaa looga qaateenka warkiisa in la aqbalayo. Marka xadiidka qofkii yidhaahdo nebigaa sidaa yidhi ama hebel baa i sheegay nebigu inaa sidaa yidhi ba la iska aqbali maayo, oo wax laga shaqeeyey oo la daraaseeyey. Jawaabta labaad waxay tahay arrinta noocaasa ku saabsan, iyaga waxaynu weydiinaynaa bal xadiidka nebiga halkaa inoo dhiga oo wararka kale ka warrama. Taariikho badan bay iyaga laftoodu sheegayaan, taariikhahaasoo ku saabsan ummadihii hore ama waktigii nebiga calayh salatu wasalaam ku saabsan. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah qaar axaadiisii nebiga radinaya oon aqbal ahayn waxay ku sababeen inaana taas ay tahay ayaa saxaabada rasuulka markay wax ka sheegayaan dhacdooyin waktigaa dhacay oo sanad saxan aan lahayn bay deliishanayaan. Oo Abu Hureyre waxaasuu sameeyey, Abu Hureyre saasuu ahaa, Abu Hureyre magaciisa baa la isku khilaafay. Xaggaad ka keentay kuwa Abu Hureyre maadaa la noolaa la joogay, soo laguma soo warin. Warka Abu Hureyre aad ku caayaysa taariikhiga ee aan sanadba lahaynba waad aqbashaye, xadiidkii nabiga maxaad ku diideysaa? Sanadkiisu uu saxda ah. Ta kale, kuwa hore kaba kaale dadka hadda kula jooga warka ay sheegaan ee adigu aanad goobjoog u ahayn ma aqbalaysa? Mise wixii adigu aad maqashay ama goobjoogooda ahayd umaad aqbalaysa? Waxaynu ogsoonnahay iyaga iyo dadka kaleba warka ay aqbalaan ma aha mid iyagu goobjoog u ahaayeen. Warka dad looga qaateenaya ay soo tabiyaan ama diina ku saabsanaada ama adduunye waa la aqbalaa, soo maha? Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ragga uu ku ilaaliyey oo ninkii axaadiida beentaa sameeyey markuu yidhi intaasoo xadiid oo beena baan sameeyey, markii dil loo soo joojiyey barhka la soo joojiyey, rag baa u jawaabo oo yidhi taciishu laha aljahaabida, rag ragabaa u nool. Wax allaala wixii xadiid beena uu sameeyey waa la soo saaro, xadiidka nabiga calayh salatu wasalaam waa laga saaro, banaanka ayaa laga dhigay. Rag aqoon u leh ayaa jira oo maanta lacagta doolarka ama kuwa kale la isticmaalo, ninka sariflaha ah ee cilmiga sarifka aada u yaqaan ama muddo ku dhex jiray, boqolka uu qabtee sidaa markuu u taabta ama qoraxda u dhiga waa foojari, dadku way iska tuuraan, soo ma? Rag baa sidaa lacagta rag ay u yaqaaneen si ka daran xadiidka u yaqaana oo xadiidka jira iyo xadiidka aan jirin sidaa u kala saaraya. Almuhim, dadka noocaasi ahi ee xadiidkii nebiga diidaya waa dad diinta islaamka duminaya oo tiir dhan oo xagga aqoonta marka la eego diinta islaamku ay ku taagnayd oo tiirkii labaad ayay meesha ka saarayaan. Ujeeddada ay u socdaan waa duminta diinta weeye.
Hamoodin inay yihiin dad diinta wax u taraya ama diinta daacad u ah oo wanaaggeeda waxa weeyaan ka shaqaynaya. Shaqadii gaaladu ay doonayeen bay kuwaasi qabanayaan, waa duminta waxa weeyaan diinta islaamka iyo meesha in laga saaro. Kuwaasina ma mudna in la dhegaysto ama culimo waxa weeyaan lagu sheego. Sheekh hebel dad baad arkaysaa dadka noocaasa ee diinta ilaahay ku ciyaaraya ee riwaayadda ka dhigtay, dad sheekh ku sheegay o dhan sheekh hebel baa saa yidhi ayaad arkaysaa. Kuwaasi waxay mudan yihiin dadka in looga digo o la idhahdo waa dad lunsan oo diintiina islaamka la dagaalamaya, iska ilaaliya oo ka fogaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha hanuuniyo oo rabbi subxaana wa tacaala xaqa ha tuso iyaga iyo muslimiinta oo dhan. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.